Heyo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Manhwa. Maanta waxaan ii wadnahay manhwa inama caadihiin. Haddaan nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii hore noo joogtin, like saar. Qisadeena intaadan bilaan waxay raadsan fahano. Qisadeena waxay ku saabsan tahay ninka dadka oo dhan necab yihiin, nin kasta oo mar walba badbaadin jiray. Markuu waqtigiisa dib ugu soo laabtay, wuxuu go'aansaday inuu ka tagay bogsiinta oo noqday sixroole dagaal. Hadda wuxuu doonayaa inuu argoosto oo noloshiisa cusub bedelo. Ma guuleysan doonaa mise mar kale ayuu quusan doonaa? Waxaas dhan waxaa ku arki doonaa xalqadeena caawa. Sanadkii 21aad ee kalandarka Kansero, musiibo aad u xun ayaa ka habsatay boqortooyada Grandfold. Meel walba waxaa ku jiray foodo, cabsi iyo burbur. Dadkii badbaadiyeenna waxay bilaabeen inay quustaan. Ballaanka qalcadii ugu dambeysay ee bini'aadamku haysteen waxaa hareeriyay bahalo waaweyn. Askartii waxay isku dayeen inay iska caabiyaan, iyagoo rajeynaya inay heli karaan fursad ay ku badbaadaan, laakiin waxa uu cabsida badnaa weli ma aysan imaanin. Dhawaaq bahal weyn oo cirka ka yeeray ayaa qof walba soo jeediyey. Bahalkaas aad u weyn, awood cabsi leh ayuu cirka kasoo muuqday. Mid ka mid ah bahaladii ayaa afkiisa kusoo ururiyay sixir aad u xoog badan, kadibna wuxuu weerar ku qaaday qalcadii. Weerarkaas wuxuu burburiyey albaabka weyna ee qalcadda, wuxuuna u kala jebiyey qaybo yaryar. Bahaladii ayaa fursad ka faa'iidaystay, waxayna gudaha ugu soo daateen sidii duufaanta. Askartii waxay isku dayeen inay dagaalamaan, laakiin bahaladu waxay bilaabeen inay meel kasta ku faafaan. Ciidamo badan ayaa ku dhacay weeraradii. Qaar ka mid ah cabsi ayay u carareen. Meedadka askarta ayaa meel walba yaalay, halka bahaladuna ay sii wadeen ugaarsigii dadka. Waxay u muuqatay in dhammaadka bini'aadamka uu soo dhow yahay. Dhex daqiiqa iyo dabka waxaa la maqlay cod degdeg ah. Askartii dhaawacantay waxaa loo keenay meel lagu daaweeyo. Kuwii badbaadina waxay isku dayeen inay caawiyaan dadka. Nin wejigiisa cero yahay ayaa dhaawac loo keenay. Markaas nin la magacaabo Wiil ayaa qeyliyey: "Aniga ayaa bogsiinaya dhaawacyada oo dhan, halkan ii keena." Wiilka wuxuu jilib jabsaday, wuxuuna bilaabay inuu adeegsado sixirkiisa bogsashada, laakiin askartii ka mid ah ciidanka ayaa ku yidhi: "Lorad, albaabku wuu burburaya, waa inaad baxdaa. Aad bay khatar u tahay inaad safka hore joogto, adiga bogsiyaha ugu awooda badan." Hadalkii wuxuu ku xanaajiyey Wiil, wuxuuna si adag ugu jawaabay: "Waxaad rabtaa inaa iyaga ka tago?" Wiil wuxuu si fiican u ogaa mas-uuliyadda saaran. Inta uu weli bogsiin karo uu dhaawacyada, ma doonayo inuu bini'aadam oo dabargo'o. Markaas ayuu soo xasuustay hadaladii waalidkiisa, kuwaas oo mar walba xasuusan jiray awoodda iyo waajibaadka uu dunida u lahaa. Dadkii dunida ku noolaa oo dhan waxay ku tirsan yihiin laga bilaabo maanta adiga ayaa noqon doona bogsiyaha ugu weyn ee adduunka. Isla markiiba waxaa fikradiisa ka jiray askari qaylinaya: "Lorad, Wiil, albaabka!" Laba qof ayaa u yimid, waxaana midkooda watay jenaraal dhaawac aad u daran, kaas oo xitaa gacantiisa laga gooyey. Wiil markuu arkay wuu yaabay jenaraal, laakiin si deg deg ayuu ku yidhi: "Halkan dhig." Jenaraalka ayaa la dhigay hortiisa, wuxuuna askari waalacsan ku yidhi: "Lorad, ma badbaadin kartaa jenaraalka? Haddii uu dhinto, difaaca wuu burburayaa." Lorad si kalsooni leh ayuu u jawaabay: "Waa badbaadinayaa." Wuxuu jilib jabsaday, wuxuuna bilaabay sixirka. Dadka hareeraha joogay waxay si fiican u daawanayeen. Wiil wuxuu xooga saaray awoodiisa, waxaana dhulka hoostiis kasoo muuqday goobo sixir oo buluug ah. Kadib iftiin buluug ayaa xoog badan ayaa cir ku kacay, wuxuuna hareeriyey jenaraalka. Waxyaab leh ayaa dhacay. Gacantii jenaraalka laeego ayaa dib u soo baxday, lafihii, suxuladii, farihii iyo xitaa qaybihii dhaawacmay ee si tartiib ah u soo noqday. Markii bogsashada dhammaatay, iftiinka buluuga ayaa yaraaday. Jenaraalka indhaha ayuu furay, wuxuuna arkay gacantiisa oo buuxda oo bogsatay. Askartii hareeraha joogay ayaa farxad la qayliyay: "Lorad waa cajiib, jenaraalka wuu soo kacay." Wiil ayaa dhoola cadeeyey isagoo naftiisa dareemaya: si kastaba oo dhaawacyadu daran yihiin, dhammaantooda waan bogsiin doonaa. Guusha bini'aadamka hadda waa inay soo dhowdahay. Laakiin jenaraalka waxba kamuusan jawaabin, wuxuu si aamusan u eegaya gacantiisa cusub. Kadib si lama filaan ayuu wiilka wejiga u dhuftay. Wiila waxa uu ku dhacay yaab, waxauna wejigiisa qabtay: "Maxaad ii dhufatay?" Askartii kale yaab iyaguna yaabay: "Jenaraal, maxaad samaynaysaa?" Laakiin jenaraalku wuu sii xanaaqiyay: "Afkaaga xir." Kadibna wuxuu si degdeg ah u qaatay seeftiisa. Wiilka wuxuu barafooyey markii uu arkay dhaqdhaqaaqa. Jenaraalku wuxuu seeftiisii xog lagu dhuftay garabka wiil, taasoo wiil xanuun ku riday. Indhihii jenaraalka wuxuu ka muuqday caro caad iyo niyadjab. Wuxuu si adag ugu yiri: "Gacanta maxaad ii bogsiinaysa? Maxaad ii ogolaan weyday inaad dhinto?" Wiil wuxuu xanuun darteed la gariiraya. Jenaraalkuna isagoo cabsi iyo quus ka muuqata ayuu ku yiri: "Idinka bogsiisayaasha ah ee gadaasha ka taagan ee keliya dadka dib ugu nooleeya, maxaad ka ogtihiin xanuunkeeda iyo quusitaankeed? Ma ogtahay waxa aan la kulmay bahladan?" Jenaraalku si xanaaq leh ayuu wiil u eegay: "Markii aan moodaya inaa wax walba dhammaaday, adiga waad isoo nooleysay. Imise gacmood oo kale ayaa tahay inaad lumino?" Markaas ayuu tilmaamay askartii ku hareersneed. Wiil ayaa markii u horreysay si fiican u eegay askarta, wuxuuna la yaabay waxa uu arkay. Dhammaantood way dhaawacnaayeen. Qaar gacmo ayay ka jabeen, qaarna indho ayay ka dhaawacmeen, qaar kalena dhulkay jiifeen iyagoo daal iyo xanuun la diiran. Wiil wuxuu bilaabay inuu fahmo hadalka jenaraalka. Wuxuu is yidhi: "Waxaan badbaadiyey intii aan awooday. Ma wuxuu leeyahay wax walba oo aan sameeyey waxba ma tarin?" Runta ayaa si xanuun badan ugu dhacday. Dadaalkiisii iyo dhididkiisii iyo ilmadiisii oo dhan, xitaa inuu safka hor yimid si uu dadku bogsiiyo, waxa uu muuqatay inuusan waxba bedelin. Jenaraalku wuxuu seefti ka saaray garabka wiil, taasoo wiil xanuun ku riday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Xitaa haddii aad tahay bogsiyaha ugu weyn ee adduunka, anigu danka ma lihi. Waxaan ka daalay wax walba." Wuxuu dhabarka u jeediyey wiil: "Bini'aadamka si kastaba haatay way halaagsan doonaan. Haddii aad rabto inaad dagaalanto, adiga ayaa dagaalama." Wiil ayaa isku dayay inuu u yeero, laakiin bogsiyaha ma isticmaali karo sixir weerar ah. Codkiisii waxaa ka muuqday cabsi. "Adiga la'aanta meeshaan." Jenaraalku mar dambe ma dhegeysan, wuxuu isku sii socday. Isla waqtigaas.
Banaanka waxaa ka yeeray guux aad u cabsi badan. Masduulaagii weyne ayaa qeyliyey, dabna wuxuu ku urursaday afkiisa, kadibna wuxuu ku tuuray kubad dab ah oo si toos ah ugu dhacday qalcaddii. Qalcaddii inteeda kale way burburtay. Qoolka uu wiil ku jiray ayaa kala daatay, darbiyadiina way dumiyeen. Generaalkii wuxuu ku dhacay dhagax weyn, wuxuuna si dhab leh ugu neefsanayay. Wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo carar, laakiin dhagax kale ayaa kusoo kordhacay. Ugu dambeyn wax walba waxay galeen burbur iyo qiiq. Markii uu indhaha kala furay, waxa uu arkay masduulaagii oo si toos ah hortiis u taagay. Baalashiisa ayuu ku garaacay isagoo si cabsi leh ugu guuxaya. Wiil waxa uu markii fahmay in tan tahay bahalkii askartii uu bogsiinaya maalin kasta oo la dagaalamayeen. Wuxuu si murug leh u qoslay marka tani waa wax ay la kulmeen. Wiil wuxuu qabtay dhaawacii garabkiisa, gacantiisuna way gariireysay. Dhammaan dadaalkii iyo barashada sixirka bogsashada waxba ma tarin. Xasuusihii noloshiisa hore ayuu maskaxdiisa kusoo noqday. Inkastoo uu lahaa karti dabiici ah oo bogsiin, haddana waxaa lagu yeeri jiray bogsiyaha ugu weyn adduunka. Laakiin hadda wuxuu dareemay inuu ahaa qof awood lahayn. Wuxuu is yidhi, waxaan ahayd inaan aniga nafteeda dagaalamo. Wiil waxa uu dhulka qaaday dhagax yar. Wuxuu ogaa inuusan masduulaagka adkaan karin, haddana wuxuu go'aansaday inuu weeraro. Wuxuu u orday bahalka isagoo dhagaxii gacanta ku haya, laakiin mucjiso ma dhicin. Masduulaagi ayaa kusoo dhaqaaqay wiil, markaas ayuu wax walba madoobeen. Wiil ayaa si lama filaan indhaha u kala qaaday, wuxuuna kacay. Wuxuu si yaab leh u eegay hareerihiisa. Meesha waxay ahayd meel aad u taqaanay. Miise agtiisa wuxuu ku arkay warqad, waxayna ahayd warqadii aqbalaada akaadimiyadda. Wiil indhihiis ayuu rumaysan waayey. Wuxuu si degdeg ah banaanka ugu baxay. Halkaas wuxuu ku arkay dad nabad ah oo ku sheekaysanaya iyagoo faraxsan. Wiil ayaa yaabay meeshan. Kadib wuxuu fahmay wuxuu dib ugu soo laabtay 5 sano ka hor. Wuxuu hadda joogay sanadkii 16aad ee kalandarka Kansero. Waa waqtigii wiil uu ahaa 16 jir, ka hor inta uusan noqon bogsiyaha ugu weyn adduunka. Waxaa kasii yaabka badnaa waxay ahayd inuu gacanta ku hayn warqadii ugu gali lahaa akaadimiyadda sixirka bogsashada. Wiil wuxuu isku dayay inuu fahmo waxa dhacay. Ma waxaa la siiyey fursad kale? Xusuustii noloshiisa hore ayuu maskaxdiisa kusoo noqotay. Markaas ayuu ogaaday inuu doonayay inuu sameeyo. Wiil wuxuu si adag u qabsaday warqadii aqbalaada, wejigiisna go'aan adag ayaa ka muuqday. Wuxuuna yidhi, markaan waxaan geli doonaa akaadimiyadda sixirka weerarka. Akaadimiyadaas waxaa lagu magacaabaa Tours Academy. Wiilku waxa uu ogaa inuu dunida laga aaminsan yahay inuu bogsiyaashu aynan isticmaali karin sixirka weerarka, laakiin isaga ayaa doonayay inuu jebiyo fikraddaas. Wuxuu ogaa in caqabado badan ay hortiisa yaalaan, laakiin hadda waxa uu haystaa wax aan qof kale haysanin: xasuustiisa noloshiisa hore. Wiil wuxuu go'aansaday inuu noqdo bogsiya aan keliya dadka daaweynin, laakiin sidoo kale awood u leeyahay inuu dagaalamo.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu inimiga jecel oo la wadaagto commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.